Walaalaha ee Puntland, hadday tahay wasiiro, hadday tahay maayaro, hadday gobol tahay, hadday shacab tahay, runtii waxaa naga dhexaysay wada shaqayn dhab ah oo maanta ay marayso meel fiican oo qof walba uu maanta ku naaloon karo gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, inay tahay nabad. Horumarka maanta ay hiigsanayso degmada Gaalkacyo labadeeda dhinacba waxaa ka shaqeeyey shacabka iyo maamulada oo ah maamullo isku xiran, wakhti kastana wada shaqeeya, hal group oo WhatsAppna wada lahaa oo qof walba wuxuu arka soo dhigayay si la iskaga warqabo, update loo noqo mar walba. Runtii waan u mahad celinayaa guddoomiyihii gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii, wasiirada, saaxiibkii Sharmaaki oo had iyo jeer u taagnaa inuu xoolaha la dhacay iyo dadka wax dhaca u taagnaa, isagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Maayar Maxamuud oo runtii asaguna si wanaagsan oo hufan noola shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka, labada tala qaybeed, booliiska labada dhinacna. Runtii Gaalkacyo waxaa laga qabtay shaqo aan caadi ahayn, siiba ayaana ilaawin ciidanka xasilinta, ayaguna shaqo aan caadi ahayn bay qabteen, hadday noqoto la dagaalanka cadowga argixisada iyo hadday noqoto deegaanka nabaddiisa way ka shaqeeyeen. Mudane, haddaan warbixinta intaa uga baxo, gobolkaani maantay wuxuu marayaa horumar. Degmada Gaalkacyo waxaan rabnaa inaan wareejiyo maayarka iyo markaan wax wareejinaya macal maayarada waa wareejinaya ma waayo maayaradayada iyo annagu waxaan nala kugu yimid degmo maanta leh laamiyo isdhaafdhaafaysa. Waddooyinka laga bilaabo xilliga aan imid wixii ka horreeyey waddo ma lahayn magaaladeedu. Waddooyin xanibnaa oo laysku mari waayey baa jiray oo saddex ahaa. Saddexaas waddo aan furnay oo aan u bixinay nabadda, waddada ka timaadda laabiga iyo waddada Cagaar Weyne tagta iyo waddada ka timaadda dhinaca airboortka oo Buulabacley soo marta. Saddexaas waddo oo horey aan uga soo shaqaynay, maayirkii horey aan wada joognay Xirsi aan ka soo wada shaqaynay. Waxaa hadda socda ama dhammaaday waddo la rabo in la gaarsiiyo 12 kilomitir iyo mid dhammaatay oo airboortka tegaysa. Laba waddaa dhammaatay. Labadaas waddana runtii waxaan uga mahad celinayaa hay'addii dhistay iyo maayar Cabdiraxmaan, waayo haddaan wax la qorin oo habeenkii loo dhafrin wuxuu ma imaanayaan, waxay kugu soo degahay maaha, dowladna iskaga kaa keeni mayso. Runtii waa uga mahad celinayaa labada maayar oo u dhimraday inay deegaankan qurxiyaan. Faa noolo weli fari kama qodna. Waxaan ognahay inay meelo badan biyo hadda ku jiraan, laakiin Gaalkacyo waxay u foorartaa dhinaca bari, dhinacaanay usoo foorartaa. Yama iskale markii laga soo tago ilaa laga tago WFP way soo foorartaa. Ayadana waxaan rajaynaynaa injineerkii oo ah gudoomiye maayar ku-xigeenkii iyo maayarkii oo joogaan, maadaama ay biyo xaggay usoo fooraan qaabkay uga bixin lahaayeenna taladeedu waa noo socotay, laakiin inay taladaas ku darsadaan. Waxaan rabaa inaan kaloo sheego gobolka intii aan joognay waxaa ka socda gaab uusan ka jirin nabadda. Nabadda waxaan u tagnay Jariiban baa loo tegey, Goldogob baa loo tegey, meel walbaa loo tegey. Nabaddaas ujeedka laga leeyahana qof walba wuu fahmi karaa. Meel aan nabad ahayn horumar ma gaadho. Maanta horumarka ay ku tilaabsanayso dadkii naga horreeyey ee oo dheliyey, annaguna meeshii aan ka soo wadnay. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha kale cusub oo la keeni doono laba dhinac, labadii maayir iyo guddoomiye ku-xigeenkii baa u jooga oo shaqadii ka warqaba meeshay maraysay inay la sii wadi doonaan oo la hubi doonaan. Ayagana uga mahad celinayaa ayagoo kartidooda iyo aqoontooda kaashan doona. Mudane madaxweyne, markii abaaruhu dhaceen, mudane wasiir, markii abaaruhu dhaceen, aniga iyo maayarka waa isku tagnay. Waxaan go'aaminay inaan ceelal qodno. Waxaa la diyaariyey saddex ceel, 10 ceel baa marka hore maskaxda gelinay, laakiin saddex ceel baanu bilownay. Saddexdaas ceelna qofna kalamaana tashan, waayo haddaan deegaanka dhex dhigno waxaan ka baqnay in la yidhaha xagga u leexiyo, xagga u leexiyo in la yidhaahdo. Saddex barood baan u cayinay, dhinacaas Mubaarak iyo Galgal iyo dhinacaas Khaydare iyo magaalada Gaalkacyo afkeeda. Saddexdaas waddo meelood way socdaan. Waxaan bilaabi doonaa, la bilaabi doonaa markaan saan rajaynayo, maayarku hawsha ku dhex jiraa, tii Gaalkacyood, laakiin labadii kaleto way socdaan.
Dad baa ku tabarucay, annagu waxaan lahayn qayladaan lahayn iyo dhawaaqa, waayo maamul sidiisaba qofka jooga wax ma keeno, wuxuu qoro iyo wuxuu ku dhawaaqa yimaada. Waxaan ku dhawaaqnay dalkaas inay biyo u baahan tahay. Waxaan uga mahad celinayaa labada qof oo ku dhawaaqday oo ku yabooday inay ceelashaas qodaan, inkastoo magacyadooda kor aan ka xafidsanayn oo ay ku jiraan laabtoobka. Gabar waxay ku dhawaaqday inay Galgalad biyo ka soo saarto, wiilna wuxuu ku dhawaaqay inuu ku dhawaaqay daro, laakiin haamihii iyo waxaas waxay u yaaliin maamulka Galmudug, heer gobol iyo heer degmo u yaaliin. Yaboohaasi waa socdaa, akoon baan u furnay, jaaliyaddaa naga caawinaysa. Waxaan rabnaa meeshiisa guddoomiye gobol inaad kasii dardargelisid, maayarka la shaqaysid. Akoonkaasna anugu waan ku qornaa, laakiin wixii saaka laga bilaabo adaan kugu qori doonaa, adiga maayarku inaa akoonkaas sii wadiin oo dhawaaqii la wado. Taasna warbixinteedu waa taasaa. Mudane wasiir, waxaan rabaa marka inaan u soo jeesto horumarka. Maaha wax la koobi karo. Gobolka intaan joogna laga qabtay cid koobi kartaa ma jirto. Waxaa ugu ballaarnaa sidii hufnayd ee doorashada uga dhacday oo runtii ay nagala shaqeeyeen walaalaha ee Puntland, oo ay xuduuddii xagga xireen inay cadow soo gelin dhinac ayaga. Ayagana waa mahad celinaa, waayo waxay ahayd arrin xasaasi ah oo laga baqahayay in wax ka dhacaan deegaankan, laakiin ayadoo nabada qof wax ku gaarin ayay noo dhammaatay oo hawshaas dhammaatay. Waxaan rabaa inaan xil wareejinta sameeyo. Mudane guddoomiye, halkan waxaa ku qoran qalabka yaalla ee xafiiskaana leeyahay ee looga tegey, kuraastan jeerka ah, tablet waxaa yaalla 8, solar system waxaa yaalla 10 xabo, armaajo waxaa taala laba xabo, waxaa yaalla projectigii, waxaa yaalla maktabadii soo saar daabacadda soo saaraysay, waxaa kaloo yaalla tallaagadii qaboojinaysay biyaha, ayaduna way taallaa. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaa indhaha ku soo aragtid, xaqiiqsatid, markaa kadacna aan saxiixno. Waxaan rabaa inaan runtii sheego xilka dadku qofna ma arka. Aniga xilkii 22aad oo aan soo qabto ilaa 82dii ilaa hadda waa xilkii 22aad uu yahay kan 22 xil. Soomaaliya waxaa ii dhiman Berbere iyo meelahaas ii dhiman, ilaa Kismaayo ilaa Jariiban, Cawdaq ma tegin, laakiin ilaa Beledweyne gobol Soomaaliya ku jiro oo aan xil ka soo qaban oo aan maamul ka soo noqon waxaa ka jira Waqooyi Galbeed. Runtii marka waxaan ku faraxsanahay maantay hankay aan hayay han ka badan baa hadda iigu jira. Waxaa laga yaabaa inaan kor u sii socdo, laakiin inaan hoos u socdo Ilaahayna waa ka magangelaya, anna maskaxdayda kuma jirto. Mudane guddoomiye, waxaan kuu rajaynayaa dadaal badan. Waxaa jooga shaqaale dhowr iyo tobana baa gobol ka shaqaynaya oo tabarucaad ku shaqaynaya, oo qof mushaar qaataa uusan jirin, heer gobol walaa guddoomiye gobol walaa shaqaale, qof mushaar qaataa jirin. Laakiin haddana intaas aan sheegay ka soo shaqaynaya, habeen walba u soo dhafrayay oo wax kasta leh, waaxda caafimaadka, waaxda arrimaha bulshada, waaxda human resourceska, waaxda maaliyadda, dhammaan way wada joogaan. Madaxa HR-ka waa leedahay, la taliyaha guddoomiyaha gobolku waa joogaa. Dee dad intaas soo shaqaynayana waxaan rabaa, wasiirka arrimaha guduhuna waa joogaa, guddoomiyaha gobolka waa joogaa, tixgelinteeda in la fiiriyo ee aan la oran keentaya ka har, ee aan hore laga cayrin la oran oras ka tag, ee shaqaale cusub aan la qaadan, waayo dad shaqaynayey ee u dhimraayey ee naftooda u huray meesha inay yimaadaan oo ciidan joogin, inay habeen walba yimaadaan, maalin walba intay yimaadaan ka shaqeeyaan. Waxaan qabaa waxay leeyihiin ammaanta mudnaanteeday leeyihiin, ayadana tixgelin bay u baahan tahay. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad tixgelisid dadkaas shaqaynayay. Dee qofkii shaqaysan waaya nahay, laakiin inaad tixgelisid. Waxaan kaloo kuu sheegayaa waardiyaha, mudane wasiir, arrintaas adiga ku qusaysaa, guddoomiye quso. Maantii la dhisay iskuulkan ilaa maantoo dhammaadana waardiyahaas shilin ma qaadan. Waardiyaha halkan jooga iskuul miyaa waxbarashadan jeclahay, taas dhib u arkin. Waa gobolka dad macnaha qof shilin qaatay ma jiro. Marka ku soo dhawow, xilwareejintana marka dambaan samaynaynaa, laakiin warbixintii guud oo gobolka intaasaan ku dhammaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.